Maamada soo qortide.
Tii hore waxa la yidhi intay dubkiiyo diirkii ka qaaday oo dharkii ka furtay bay keyshalay intay kusoo reebtay bay gebi. Midda kale waa kiiska gabadhan in mucjiso waxa la yidhi xaqa haddii afka laga daboolo dhabarku ka dilaaca. Waa gabadha keliya step step bay u duubaysay. Waxay u duubtay markii ay la hadlaysay, markii ay garaacday, markii ay sharootada ku xidhxidhay, markii ay gacmaha ay u xidhay, afarta adin ka xidhay, markay ceejinaysay, everything. Iyada iyo moobilka haddana dhakhtarkii bay geysay, iyada iyo moobilkeedii oo wada socdo, cadeymaheedii seetay meesha tagtay. Ta labaadna gabadhani waxa la yidhi ninkeeda, ninkan, ninkii meesha ayaa wuxuu ahaa ragga maaragtay eega badan ee dumarka maaragtay shalmad raaca la yidhaahdo, ee liidka un saa u raaca. Ninku liidka wuxuu raaci jiray gabadh yaradii hore Etoobiyaanada, in yaroo aad u qurux badan baa la yidhi bay ku aragtay, dhac intay soo qabato kesheli kusoo reebtay, dishay oo waxaan ku yidhi dub iyo diir ka qaaday. Tii kalaa soo hadhay, tii saasay ku tagtay oo de wax weeyaan looma ooyaan oo cidla iska martay. Tii tan yar baa timi, inan tan yar eena waa inan yar aad u qurux badan bay, 14 jir bay, hablaha yarare iminka soo baxay. Bartii buu ka bilaabay. Kadib malaa iyadoo adeer iyo wuxuu gegeenaysay aragtay, waxay naagtii miirkii ma ninkana aad bay u jeclayd gabadhaas. Dabeetana masayr buu, wallahi gabadh deriskeeda ay la soo hadashay.
Wax la jeclaado meeshaas ma taagniini, ilaah baa laga baqo.
Dee maya walaal, meeg situationka markay meesha joogay gabadha ayaan Facebook friends ka nahay oo deris la ahayd oo taqaanay oo isku dukaan ka adeegan jira, wax kasta oo iyada uga sheekaysa, wallahi iisoo sheegtay. Waxay tiri ninkii gabadhii buu ku meeraystay, gabadhii yaraydna milaa shilmaad iyo wax yar iyo adigu ilmo yar waad iska garan kartaa adiga baydawey isku soo wada duub. Gabadhaasi masayr ay ninkaa gabadha uga masayrtay oo ay nafta u dhaafisay ayay u disheen.
Laakiin awoowo u ahayaa la yidhi, laakiin Eglaney.
Waayeel waa maxaa looga Abaayo.
Eglaney.
Maya, taa waa uu yahay.
Maseerkii fiiri, maseerkii fahansiiya.
Shakiira, maamada lambarkeeda ma ii soo diray? Hadda waxaa dhehaysa maamadii aan la hadlayay.
Masayra walaalow, Soomaaliya dadka jooga waa wada dad mental eh, hadda waa dad wada mental.
Ima soo dirayso. Maamada ii soo diray, luuqa waa fiiriyey.
England inaad waxaana fahansiisaa ninkeedii isdagaalinay gabadha yartaa maxaa ka galay?
Ninka ay istagaaleen, ninka waxay isku ninka maanta furay mataqaanaa, 10 days ago buu furay.
Waa ii soo dirtay Shakira.
Sababta isku fureenna waa
Aye.
WhatsAppka fiiri, WhatsAppka.
Inanta yarna waa inan yaroo isku faqiira ee waxaa jira niman war iminka Soomaaliya waxyaabaha marka la daawado dee moogta wax iska waxaa jira waxa mucjiso oo aynaan hore u aqoonin oo social media u keenay.
England ay marka adaa ku watee, dilkii hore ma laga ogyahay xaafadda marka?
Waa laga og yahay, sababto bismaan looga ogeyn inay inanta intay keeshali ku reebtay fiidiyoyadii baaba laga helayba, fiidiyoyo horaaba.
Maya, laakiin Eglane waxaa isdhaafsiisan.
Gabadha sii jeeda Malaa qaniyay ku goosata mas'uul oo haas.
Waxaa isdhaafsiisan. Eglane waxaa isdhaafsiisan walaalay, tii hore Oromada aad dhehaysay oo keeshiliga ay ku reebtay, wuu damci karaabo xoogaa maarata, way uga shakin kartaa, laakiin gabadhan hadda dhimatay awoowo u yahay lagu yidhi. Marka gabadho awoowo u yahay see uga shakin kartaa?
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, wax leedahay oday waxaan sameynaa waa xanuunsanaya, waa tuulaa 75 iyo waxbaan jiraa moogtahay.
Iglana awoowo gur mudan oo ahaa markuu sheegayaba waa way guursan karta dabcan.
Maya, adeerkeedaa adiga ninka waxayba ku kala tageen baa lagu yidhi sababta gabadhaa yar ayayba ku kala tageen. Midda kale guurka laba habri wadaag rubaa isguursa. Odaygan wuxuu yahay adeerka ka kale adeer saddexaad buu u yahay, mugsoon tahay?
Adeer saddexaad, ha.
Marka eeg sababta waxa lagu yidhi sababta maaragtay neegtaas nabgadha u wax kalena ma jirto. Dumarku si kale waxba uma dilaan, masayr keliya. Soo maad arag laba naagood oo la yidhi weligood isma arki karaan, naar iyo jannay kala gelayaan, hal masayr basaa la isku dilaa. Waxaa kale dhan dumarku ma xiisay.
Maya, hadda gabadha inay xanuunsaneed baaba sheegay.
Ha, maseerku ha Maseerku maseer wax ka xanuun badan male.
Maseerkiyaa ka xanuun badan.
Dee wax kalena
Xataa waalido ka daran yahay, waalido ka daran yahay.
Maxamed waa run. Marka keliya controlka dumarka ay ka tagaan waa markay maseeraan.
Ha, markay maseeraan waa.
Eeg, Safiyay dhegayso, haddii maanta naagi naag dhacdo oo lacagteedii dhacdo oo gurigeedii dhacdo oo waxeeda dhacdo, waa laga yaabaa kiiskaa in la dhexgeli karo. Laakiin haddii nin iyo sheekadu soo gasho, Ilaahay baa igaga sarreeyay in adduunku rugmudo mooyaan, labada naago isma arki karaan. Marka arrinta meesha ka dhacdo masayr.
Hadda aniga hadda Gabadhan wayba xanuunsaneyd, fiiri.
Fiiri. Fiiri, been ilaahay, gabadha gabar yar waa.
Masayrku wuxuu ka xun yahay qofka waalan ee maaragta ee dhakhtarka ku jiro, waayo qofku markuu masayro maskaxiyan ma joogo.
Hadda 10 qof haddaan soo dilo, 10 qof, Safiyay waad ogtahay iyo Shaakire iyo haddaan 10 qof soo dilo qurbo joogo, waan masayray, aan iska soo jaro, wax lagu leeyahay waa masayrto, waa waalatay.
Everything buu samayn karaa.
Masayrku waa ka xun yahay waalida.
Ha, waa aad uga xun yahay weli.
Ah, marka gabadhan meesha keliya laga raaco.
Dumaraan wada nahay kulley, inaan wada masayrna waa laga yaabaa one day. Masayrku waa xanuun.
Maya, fiiri, qofka waalan, caadi u waalan, saansaantiisa waxbaa laga qabanaya, waa la maaragtay, waa la kontrooli karaa ama maaragtay.
Warno adinkoo dhunsantiin midaa ka shakiya, fiiri, waa dhunsantiin.
Laakiin qof maseersan ma la kontrooli karo.
Wax bartay isoo qabo.
Fiiri, iisu waa wada dhusantihiin. Safiicu Kaash iyo England Show kaar waxay xoqdeen haddaan maseerno waa waalan karnaa, lala socdo. Waa maseeraysi marka dadka baabi'inaysiin, ummaddan nafta ka qaadaysa.
Maseerku waa xun yahay, waa run.
May ka waxaas ma jiraan niyo, khayaaligaa lagaa dhaadhicinayo qofka. Qof
May wallahi akshay maseer, may wallahi jealous
waxaa lagaa dhaadhicinayo.
Yaa tuuray England?
Fiiri, inaa macaan hadday qofta maseerto rag waa la kala tagaa, laakiin hadda cajalad waxay xoqdeen ah annagu haddaan maseerno 10 baa baabi'in karnaa. Waxaad baabi'in kartaan malaha, dulmi aad u dishaan dadka.
May, laakiin qofku wuu maseeri karaa, ogu.
May, cajaladaas waxaa ka yeelin, cajaladaas waxaa ka yeelin, ka yeelin cajaladaas. Kaarkaas haddii lagu xoqdo, Maxamuud, waa baaba'eena maalinta yaan waxba naga soo hari maayaan.
May wallahi billahi Akshay maseer wuu jiriyaa.
maseer xaaja. War wallaahi bilaahi talahi inuusan jirin maseer qof nafta looga qaadi karo. Waxaas yaa lagu sheegin niyo. War hadda lagu fiiri.
Naagaa ninkeeda ku dishay.
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa, wayna waashaan xataa qaar baa
Dulmi iyo edeb darray wax u dilaan niyo, waxaa yaa lagu sheegin.
lagu xiraa hadduu shaydaanku ha.
May kaarka Maya wallah, England iyo Safiya kaar waa la xoqdo wallahi.
Ee asiga horta.
May de akshayo.
Bis wadnaha afkii imaad, wallah waa naxsanaa ya.
Maya.
Maya, waali ma ahani, wallahi waa macquul.
Waxa macquul taa ma laha niyo.
Ninkaada nin wax barto ma joogtaa inaabtay?
Ah, jooga saaxiib.
Wax yaraa mashquula ah, Iglana soo qabo.
Ay saaxiib macnaa. No, mid idin sheegayaa, waxba ha banaysanina, waa maseertay. Haddii la maseyro, maseyrka iyo waxay iskama gelin iyo dilka. Haddii England kusulaan saaxiib, haddaa maseerto England.
Nin wax bartay, waan ku salaamay. Ashaya, waxbaan kuu sheegayaa walaal, iga aan kaa dhexgal, raalli ahaa.
May, ku soco, ku soco, ku soco.
Ashaya, waddankan aan joogo UK, dad badan oo degan baa degan saaran. Dalkan aan joogo 19 1990, 1983dii baa waxaa la diiwaan geliyey kiis ah naagtu hadday reerka dhan gubto oo baabi'iso, masayrto. Waa la diiwaan geliyey. Waxaa la diiwaan geliyey in masayrku ka xun yahay, yacnii xanuun kastoo adduunkan dushiisa Allah subxaana watacaala keenay inuu ka xun yahay. Ninkay dishaa, carruurtay dishaa, lama dilo, waxba laguma taabto. Miyaad masayrtay? Haa, xabsi daayin dalag.
England Show, salaamu calaykum walaal. England, salaamu calaykum. Ina adeer macaan, annaga maryooley ma naha. Waxaa ma qorno, UK laga yaqaanataa. Waa masere qofaa nafta ka bixina. Kiiskan waa nagu cusub yahay. Cajaladan hadda aa xaqoraysaa, ilma adeer mustaqbal leena, naga dhaaf. Billah calaykum, ilahay ka cabsada.
Askari horta dhegeyso, adduunka dad baa cilmi baara.
Maya, fiiri.
Dhibka dhaafa.
Walaal way jiraan dad naftooda qaadaa jira.
Ina adeer qurbay ka jirtaa, laakiin waddanka waxaas kama jiraan. Hanaga maqashiin gabdhaha, naga maqashiin gabdhaha, naga maqashiin waxaas.
Aniga hadda haddaan sameeyo
Waddanka kama jirto. War waxaa dadkan depressionka qabo waddanka kama jirto. Gabdhaha naga maqashiin ilma adeer.
Askariyo, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Wadankii naagaha biyaha inta karkariyo saliidda ku shubo ragga gubi jira, maxay gubi jireen? Inuu dhinto soo ma ahayn?
Way kala reebi jireen, way kala reebi jireen.
Isku dili
Weel ka dareemeen waddankeena dhibaato iyo dil kama jirto. Safiya iyo England, gabdha yar yar iyo ayaanay, gabdha yar yaraa idin daawanaya hadda, gabdhaha naga maqashiin, waa mahadsantiin, waxa qurbay ka jiraan.
Allahu akbar.
Ajayow, dhegayso, aniga haddaan masayro oo xaaladdu ku kacdo oo toddoba aan qoorta ka jaro, hada wasalaam.
Waa kaasa kaarkii u socotay qoraya, waa kaasa.
Anigu horta mid baa Marka la isbarbar dhigo maseerka Soomaalida iyo maseerka ajnabiga, waa laba waxoo kala fog.
Bas waa inuu ahaada caawa.
Gabadha caddaanka ama gabadha reer galbeedka markay maseerto, waxa weye libiskay badinaysaa, ninkiiba ka maseersiinaysaa. Gabadha Soomaalida ah hadday maseerto, olyada iyo biyaha isku daraysaa. Jaa go'aanka ay qaadanayso ma aha libiska badi, carabta badi, ninkan kasii kala maseersii ama waraaqdeediisii ina dhacdo ha ka yaabin. Intee Inaad isuga ku dhameey, aad isuga ku dhameey landheere.
Wax barto inaan maqlayn, wax barto.
Olyada ay biyaha isku daraysaa, jaa waxay qaadanaysaa go'aan dil ah, inay naf goysada go'aan qaadanaysaa, saliid ku karkariso. Dumar waxaansaan hal maada haddaa maseertaan si kalaa la isku xalliyaa. Waxaa weye ninka waraaqda.
Aaway England Show, hal mar, hal mar, hal mid sheegaa bas.
Walaashay waxay
England Show, inaadan maca hal midaa kuu sheegaa: haddii aan soomo, salaado oo sadaqada la baxo oo xuurulcaynteeda iska sugto, ma dhibaata ay soo gaarayso?
Dee aakhiro, aakhiraha maxaa ku noolaanaysaa marka waaya?
Haddaad maxay sugtid?
Haddii aan iska soomo, iska salaado, sadaqada la baxo oo xuurulcaynta iska sugo, hadhow markaa dhinto, ma dhibaata ay soo gaarayso?
Maxaa kuu dhiman? Oo hadda maxaa kuu dhimana?
See ku noolaanaysaa marka weydiigan, see ku noolaanaysaa?
May, laakiin
Hadda inaadan macaan naagaha kan markaad jiifto biyaha kula dul taagan.
Maya, hadda ajayo way is ognahay, maxaa kuu dhiman? Cid baa kuu dhiman, yaa kuu dhiman?
Akshay da isagu da miya? Da miya?
England, England.
Aniga dhinacna waa idinla jiraa oo maseerka waa aaminsanahay.
Caawa nafti ay Wallahi bilow naxsanaa wallahi.
Dhinacna waa qalad. Maxaa dhacay de? Iyadoo ninkay ka maseertee ninka meydisho maxay ka rabtaa gabadha?
Horta ma ogtahay, Maxamed?
Maxay u dilay ninka? Ninka u dilay ninka.
Horta Agshayow, hal mar isug. Diiniyan ma ogtahay maseerku inuu diinta ku jiro, inuu maseerku diinta ku jiro, ma ogtin horta?
macquul maaha.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isugu Agshay hal mar.
Maslaxuu leeyahay.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu weyn ee guursaday ahaa waxaa la oran jiray Umu Salama. Umu Salama markuu doonaya rasuulku, daadadu waxay ahayd baa la yidhi adiga 70 miyaa mise 65 meelahaasay ahayd. Markay maqashay rasuulka kusoo doonaya, ba waxay tiri, "Rasuulka Ilaahay, saddex shuruudood baa wataa." Waxay tiri, midda koowaad, rasuulka Ilaahay, horta da'da ahay bay tiri, oo da'dii 70aad baa ku jiraa kow. Midda labaad bay tiri, ciyaal badan baa dhalay, labo. Midda saddexaad bay tiri, rasuulka Ilaahayow, aad baa u maseer kululahay oo anoo da'daas ah baa maseerkiisu siyaada yahay bay tiri, saaid baa u maseeraa, in yar hadda arko waxa weeye emotional baa noqonayaa. Markaa rasuulku ma uusan oran. Wuxuu yidhi tan ciyaalku ugu bilaabay, wuxuu yidhi, ciyaalku aa dhashay oo badan anaa kugu raba buu yidhi, waa ciyaalkaygo kale. Midda labaad buu yidhi, da'dana anaa kugu raba buu yidhi. Midda saddexaad buu yidhi, inaad maseerto xaq baa u leedahay, qof dumara baa tahay, waa kaaga ducaynaya, Ilaahay baa kuu baryayaa inuu kaa khafiifiyo. Halkaa marka waxaa ka ogaanaysaa maseerku inuu yahay dumarku wax ay leeyihiin oo ku dhex abuuran, oo waa wax caadi oo ku dhex abuuran. Sababtoo ah markaasuu rasuulku odhan lahaa, wayma dumar baa wax dheertahay, maxaa u maseertay, waa dembi inaad maseerto. Laakiin ma uusan odhan, uu tilmaamay. Marka maseerka dumarka ku qaata waa waxay leeyihiin.
Nin wax
Hal mar iisoo marka hal qaacido hal qaacidaa wataa, hal qaacidaa wataa.
nin wax barto.
Qaacidada wata waxay tahay inu aan haddaan guursanayo saddex qolaan samaysanaa. Qol waa qolkii waajibaadka lagu gudanayo oo Ilaahay subxana wataala ugu talagalay. Qol ayadaa jiifanayso, anna mid kale hadday nafta ka dhacayso Maya, maya.
Waa soo xidhanayaa.
Nin wax barto.
Hal ma ay fahansiiye bis inaan
Hadalka waxaad wada qaylinaysaan be.
Waxay fahansiinaa isu bis. Saddex qolaan degaynaa. Saddexda qol waxaa waaye, qol waa qolkii aan iskugu imaanayno, yani waajibaadka nagala baan aan ku gudanin. Qolna ayadaa jiifanayso, qolna anaa jiifanaya. Markuu waajibaadka inoo dhamaadaan oo qolkayga galo, hadday oon u dhimanayso ama kaniini madax xanuun uma soo baxayo, sababtoo ah naftayda ku jirta. Waaba tahriib caadi meesha tan magafaa la joognaa. Sababtoo hadda gabadha lagu leeyahay ninkeeda bres gabadha lagu leeyahay almost waxay siisaa umaleynaa kaniini hurdo ama cuntadii wax ugu dartay, way seexisay, midii la dul istaag, qiiqii qiiqii, arxanba ma jira, waa masayra kula.
Okay, nin wax barto.
Hadda mid baa la qoorta laga soo jaray.
Ashkii lagu
Nin wax barto.
Hadda mid baa qoorta laga soo jaray, maxaa la samaynaa? Mid baa hadda
Wallahi ilaah kugu dhahay asoo jiifay qiiqii waa la dul istaag, midii la dul istaag.
Cantar bay qoortay ka soo jartay, meeshay soo dhigtay.
Hadda
Ay dhalay raacsan.
Hadalka maba loo daynaya. Nin wax barto, nin wax barto, midaan ku weydiinaa.
Maya, nin ay midi marisay waxay ku leedahay dhawaa qoraasha maxay tahay?
Yo, hadda qiliya idinku wax ka hadlaysaan maseer. Cabaar ka hor Snapchat baa daawanayay. Hadda haddaa meeshaan soo saaro waa la xirayaa. Hadda Snapchat waxa dhex yaalla nin dhalinyaro ah oo bahalkii oo dhan laga jaray ba isagoo horda. Shaquu ka yimi, waa horday, sawir bay kasoo way jartay, caadi bay u jartay, waa dhiigayaa. So nin ahow, dumarku markay maseeraan wallahi qalbi ma hayaan saaxiib. Gabadhaas hadda markay ninkaan
Salaama, aniga mustaqbal aan leeyahay, mustaqbalkayga kanu ku xiran.
Wallahi markaa maseerku ma sahlana saaxiib, wallahi.
Nin wax barto, su'aalaan ku weydiiyey ama waxaan ku xasuusinaa.
Bahalka intay jaraysa inay qoorta ka jirtaa lii qaato, wallahi oo bilaahi oo tallahi qoorta inay ka jirtaa lii qaato.
Nin wax barto.
Midda kale, nin barto, naag masayrsan baad leedahay, carabta badi, lebiska badi.
Ilaahay markuu adduunka abuurayay
England maxaa sameynaya marka?
Nabi Aadam iyo
Naag masaysana miyir baad wax leedahay, carafta badi, masayrka badi, uunsiga badi, barafuunka badi.
Ashkii islaantiisa maa qolka joogto.
Yo kaalay, laakiin arrin baan ku hayaa Safiyo, Safiyo England, arrin baa i hayaa. Hadda ka hor horta ma jiraa qof weligeen cunay mid ku jira cunto gabar maseersan cunto ay samaysay yaa cunay yitina?
Laxooxda yaaba keenayba, laxooxdan aad arkaysidba yaa keenay? Naag masayrsan baa say isaga daba ka wareejinaysa, laxooxdii daba ka wareeg noo samaysay. Laxooxda aynu cunno naag baa masayrtay, markaasay say qolkii ku meeraysanaysay bay canjeelada meeraysiyaa samaysay.
England. England cunto oo samta waxaa dhici karta inaad cunto cunto qaraar. Cuntada marka Soomaalidu harays bay u tahay inuu cuntadan qaraara, cuntadan yaa sameeyey, ma gabar maseersan baa samaysaa lagu leeyahay.
Ashkii wuu cararay. Waa ayo hoogi.
Wallahi.
Islaantiisa qolka joogta miyaa?
May soo deg bay tiriye.
Wallahi.
Horta mid baan idinka sheekaynaya, horta mid baan idinka sheekaynayaa.
Isku qabaa qolka jooga.
Canjeeradaas samaysay aniga hadda haddaan masayro, soo gabadh baa masayrsan baa laxooxda inoo samaysay, say u meeraysanaysay, wareeg wareeg wareeg, way hindistay, laxoox bay samaysay. Hadda aniga haddaan masayro, horta ninkaasi waa ku daayey. Okay, haddaan masayro waa iska qosol badanahay, waa iska fadhi badanahay, laakiin maalinta aan masayro filinku waa kuwaas xidhay. Dad rag baa maqan meeshan, ogaada waana masayrsanahay.
England, gabadhu markay maseerto maxaa lagu gartaa?
Iyo dee sidii tii maanta iyadoo kale sida keenaysaa xaafadda, iyadoo ninkii kale sida keentay, booliska ugu wacday, tiri ninkii qoortaan ka jira kaalay qaata.
Soomaali baa?
Wallahi Xamar.
Ilaahay ka cabso.
Hadda maxaan idin leeyahay, naag baa ninkii qoorta kasoo jartay wallahi oo dishay hadda right now.
Inna lillahi wa inna ilayhi ma maanta dhacday ba?
Galabta galabtay dishay, galabta galabta.
Ma dhinta ba?
Way soo dishay iyadoo kale siday keentay oo qoortii madaxii kale sida waa la isku kakabay, waa la qaaday.
Ilaahay ka cabso.
Walible hadda right now.
Dhaawac waayo, laakiin ma dhiman, soo ma?
Muxuu ku noolyahay walaal qoorta haddii lagaa jaray?
Maya, ma dhiman, ma dhiman si la sheegaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaah u naxariisto
Way adag tahay wallahi. Waan degayaa iyo taleefon bay wacayeen.
Mase maaragtay nin wax barto bini'aadanka uu jannada ka soo saaray, saa og tahayba marka.
Inna Aabeen Aadan.
Shaydaan waa ogeed Nabi Aadan iyo maaragta Xaawo inuu kasoo saaray jannada marka.
Wallaahi saaxiib, aniga fiiri, aniga gabadheeda hadday masirto, wallaahi bilaa tallahi saaxiib, gabadha hadday masirto saxaaw ma la sasabi kara xataa, moogtahay, dahab haddaa siiso waa inaad iska furtaa. Gabadha hadday kugu masirto dalqadeeda sii walaal, laba qaada dheh.
Aar maya, saas ma aha.
Maya, haddi see way ku dilaysaa haddii kale dee haddii
Wixii ay ka masirtaa laga dhaafaa ama maarata waa loo caqli celiyaa.
Haddii shaydaan u sheekeeyana, shaydaan hadduu u sheekeeyana?
Laguma Waa inta awooddaada ahaa waa laga hortagaa.
Ma see ku aaminaya haddaa seexato ku dilaysaa?
Wallahi Ilahay nagu soo ajaraya, waa laga ducaystaa.
Nin wax mid aan kuu sheego.
See sidaa ku aaminayso waa sidee?
Yiri horta waa inaad ragow ogaataa naagtu markay kaa masayrayso inay ku jeceshahay.
Maya, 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 dee waddaa banaysanaysaa Safiyo.
Wallah.
Maya, waa serious waaye.
Wallah, runteed.
Naagtu hadday ku jeceshahay kaa masayrtaa. Saa darteed qofku jecel oo haddana dhibaato tabanaya oo xanuun ku dhacay, marka masayr markaa aragtid qofkan waxa waaye isfaarta ku qeyb hadda Swedishka dhahaan waxa waaye Cudur madow waaye, cudur oo ma aha dawo loo heli karo, oo markaa cudurkan waa cudur madow, xataa dawo ma laha.
Waa loo caqli celiyaa.
Qofka waalanaa ka rajo fiican oo la daaweyn karaa. Sidaa darteed Haddii lagaa masayro oo aragtid caafimaadkiisu waa inaa qofka ka fogaatid, waayo waa qof aaminkii ka tego waashay.
Waxay dhibsanaysaa laga dhaafaa.
Ani haddaaba inii sheegaaba, naag hadday kaa masayrto caafimaadkeeda fur kana guur bartaas.
Ha, waana ku dhahay, waa kaa wallahi isku mid anahay gabadhan, sax waaye.
May, laakiin haddii xoogaa weli ay leedahay.
Maxamed biiri, Maxamed, adiga midda kaaga waxa weeye intaas
Qabasho. Hadday wax ka qabasho leedahay waa laga qabtaa.
Maxamed, Maxamed, adiga fiiri, dadka la dilo waa dadka noocaaga oo kale ah, dadkan saan oo kale ah intaa leedahay iska daa, waxa weeye masirtirsi, waxa weeye waxaan shaydaan ba waxa weeye ka hortag intaa is leedahay surkay kaa jiraysaa. Maxaaba adiga gabadha hadday kugu masirta meesha waxma ku yaalo brother, in lagu dilo keliya ku dhiman.
Dee qur'aana maya, qur'aanka Ilaahay waa daawo, moogtahay.
Ilaahay taxadir buu ku yidhi. Ilaahay
Waa la qur'aan saar, waa la qur'aan saara, may, waa la taxadiraa, laakiin waxa ay dhibsanaysaa waa laga dhaafaa, qofku waa bini aadan.
Maseer qur'aan ma saara.
Waryaa Ilaahay yaqaan, bal masir quraan la saaray ka hor adigu.
Qur'aanka wuxuu daawo u ahayn ma jiro, raalli ahaado.
May, wax walba daawo u yahay, laakiin fiiri qofka shaydaan hadduu ku dhex jiro, sax Yuusuf Khalifa almar, qofka shaydaan hadduu ku dhex jiro in qur'aan la saaro, qur'aanku waa daawo, shifaau linnaas buu Ilahay yidhi, waa wax run ah.
Maxamed iyo nin
Laakiin in adeer masayrka wax ka xun oo ay dumar leeyihiin ama rag leeyihiin, yeena dumar keliya oran, rag iyo dumar waxa keliya oo ay dhibaato ku haya waa masayr.
Ha, ragga xataa. Raggaa daran be abo,
Sugaa dhameeya walaal, hadde sugaan ku dhameeya. Marka qofka hadduu ninku markaa masayro gabaray ama ninuu gabadhu ay kaa masayrto, waxba dawo iyo shifaha u raadin, keliya waxaa sugtaa waa malakamoodkaaga haddaa lasii joogto. Haddii kale dee Ilaahay fasax, waraaqdeeda iska sii walaal, maxaa isku dilaysaanba? Ilahay dhulka waa waasiciyey, furitaankuna waa wax Ilaahay baneeyey. Markuu Ilaahay leeyahay aayadda qur'aanka fa imsaakum bimacruuf aw tasriixun biixsaan, micnaheedu waa maxay? Fa imsaakum bimacruuf. Wanaag baa ugu sugnaaday, haddaa xataa kala tagtaan baa laga yaabaa.
Furiin ha dhiirigelin weligaa reer dumay lama
In la isdilo soo kama sii xuma, in la isfuro, in la isdilo soo kama sii xuma.
Ha, laakiin intaan la gaar markii oo laga maarmi waayo waktiga oo yimaado, ha, furiina imaanaya, laakiin inta ka horeysa intaad dadaali karta waa la dadaalaa.
Maxaa ku dadaala marka masasabay qofka?
Laakiin waxaa adiga waxaa ogaataa gabdhuha waxaa ka daran ragga inay maseeraan. Adduunyada rag maseeray wax ka xun ma laha.
Burmiga ku qostay.
Ha, rag maseeray wax ka xun ma leh.
Oo ninka muxuu ka masayrayaa? Taasaan fahmin.
Abow abo, waa la maseeraa, rag badanaa aragnay.
Naagtaa gabadhan haddii lala guursaday ka masayraysaa, ninka ragga muxuu ka masayrayaa? Ma gogol dhaaf naagtiisay samaysay ma iskaga tago, ma ku xirne?
Maya, waxaas keliya ma aha.
Muxuu ka masayraya?
Waxyaabo kaleeto maarata, rag waxaa jiro xataa gabadhooda inay naag nin kale salaanta aan ogoleyn.
Dee haddii shaki Maxmed abow, shakiba hadduu gabadhaadii iyo gurigaagii kaa galay, tomorrowna cunugay kuu dhashay baad ka shakinaysaa, gabadhaan iska fasax.
Waxaa jiro May, taas lagama wado. Hadda waxaa jirta, mogtahay, dumar waxaa jira raggi ku dheelaya ama maaragtay ka xanaajinaya iyadoo xataa aan ahayn dadka sidaas ah. Marka waxaa laga yaabaa raggu iska hinaasuhu kuma badna, ragga sidoodaba kuma badna, laakiin halhalka uu ku dhaco wax ka xun male.
Dee maya, waaba doqon dee. Mar haddaad masayrtaba oo aad ka adiga ila naagtaan ugama masayraysid, diin uma banaan inay nin kula guursanayse. Mar haddii shakiba yimid, brother, waxa aad gurigan kusii joogta waaba qalad. Ninka isagaa isdoqeeyey. Nin hadduu gabadhii uu qababa iyo sariirtiisa uu ka masayray, inuu iskaga tagaa rab. Laakiin hal su-aal baan qabaa, Maxamed.
Maya, Micnuhu saas maaha, Khaliifo. Aan kaa dhex galo, Khaliifo, saas ma aha. Waxaan ka wadaa 99% ragguma maseeraan, laakiin halka maseero waxa waaye maskaxdii micnaha waxaan shaydaana jira, ma ogtahay, oo qofkii wax gelinaya. Marka halka mar waxaa laga yaabaa xataa asiga inuu naftiis ka qaado, waxaa laga yaabaa inuu wax oo gabdhaha ay sameeyaan ka daran uu sameeyo, laakiin gabdhuhu waa ku badan yahay maseerka. Taas laba isku diidan ma qof isku diidan ma le gabdhaha ku badan.
Maya, gabdhaha dee Waajib maya, gabdhaha waxaa masayrka keenaya waxay arkayaan baa oo aysan waxba ka qaban karin, oo ninkii Ilaahay u baneeyo gabar kaluu la guursaday, xaq bay u leedahay inay masayrto oo gabadhaani tartan iyo ay gasho. Laakiin adigu qof aad qabtid oo shay ee aad ka masayraysid, anigu ma fahmin, waa shaki. Naagtaan haddaan ka shakiyo inay ha hadday Gogol dhaaf inay iga ma fiiri, haddaan kaba shakiyey inay gogol dhaaf samaynayso, dee maba igu xirna inaan ka tagaa wa.
Hade waa shaydaan waay so shaydaan waay soo kuma dhahay. Aad waaba kuu sheegaba qaaran ka tegayn inaa jiro oo jecel gabadhii.
Horta hal su-aal baan rabay.
Marka waxaan kuu sheegaya, Khaliifow, ma badna, waa badan yihiin percentagekan kuu sheegay 99 raggu ma maseeraan.
Taas masayr maxaa?
Waa xanuun.
Xanuun.
Xanuun qof ku dhacaya waayo. Waxa dhan lagu sheegaa waa xanuun, ma ogido. Xataa gabadha oo aan lala aroosin oo aan waxba la sameyn oo ninkeeda daacad u yahay, hadduu shaki inta galo oo ay maseerto, iyadoona nin naag kale aysan ku ogeyn, iyadoo xataa inuu naag kale la hadla aysan ku ogeyn, iska maseeri kartaa. Naagu marka waa ku badan yahay maseerka, waa jiro oo naagaha ku badan waayo.
Ma shaki ma iyada xagga u leedahay.
Laakiin Ragguna ku yar yahay.
Laakiin hal su-aal baan qabay, caawa inay uga faa'iidaysto qolka wax gud ninka Soomaali oo dhan maanta u ah xiriiryaha.
Zaa'id ah.
Waxaan rabay hal su-aal inaan uga kaga faa'iidaysto niyo, maadaama 65% tirada bulshada gabdhaha iyo wiilasha markii la fiiriyo 65% ay gabdhihii noqonayaan oo wiilashii yar yihiin, waay gabdhaha Soomaaliyeed xaasis kugu yihiin oo u ogolaan la yihiin in hadday saddex hameen madaxa qoysato, in gabadha kale oo walaasheedana saddex hameen uu madaxa loo qoyo, ninkii si wax loo kabo, oo macnaha annagana aan u noqono rag gabdhahoodii iyo macnaha waajibkii la saaray gudanaya, inaan labalabayno oo aan waajibkeena gudano? Waay gabdho xaasis kugu tihiin oo isku diidan tihiin? Bal caawa su-aashaas baan rabay inaan bal dhex dhigo.
Shakira ayaan iyo ayaan Dior iyo Natasha weydii ayaa gabdhaha.
Ma waa yaabay, Maxamedow.
Dumar kale weydiinaa jawaabtaas.
Waa diidan yihiin day.
Waxaasoo kale ninka maba jawaababa.
May shakir, waa caqli ahaan, bal fikir ahaan.
Uma arko, uma arko inay su-aal fiican tahay.
Waay ayaa
Waay.
Percentage-kii baa badan. Waay adinku cadow iskugu tihiin? Annaga waxaan idiin aragnaa inay gabdhihiin cadow isku tihiin.
Waa cadow iskuma nihin. Saas ma aha cadownimada, sugbade cadownimo maahane. Adiga daa sheekada waa xumaynaysaa.
Bal.
Naag rabtay in maaragtay ninka nin ay qaybsato ma jirto, kow dheh, oo nin maaragtay naag kaleta aadaya rabta. So ani ma jecli howlahaas inaan ka jawaabo because dhiigga igu karaayo, kow dheh, dhiig karaa qabaaye. Dad kala weydii dee kale meeshan dagaala ka dhalnaay. Dumarka waxaa ahay sokorta karkariya igu.
Warniyo, maya, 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 maya. Ani waxaa aaminsanahay, saaxiib, maseerka rag iyo dumar labaduba way leeyihiin, labaduba way wataan.
Naagaha waxay xaasid iskugu yihiin, naag ma rabto naag kale ka hormarsan, ma fahamti?
Sababtu waa maxay?
Ma sheeka ka hadlaysay nin wax adagoo intaa maqnay waa maqnay baa laga yaabaa.
Naagahan
Maya, baaldahabigii la dhalatay.
Intaa hadlowsida xataa kuwo kale kaa maseersan, ma fahamti? Oo ku dhahay naagtaas
Natasha, sheekada horta ba si fiican u fahan.
Sheekada waa fahansanahay. Gabdhaha waxay dhaheen nimanka maxay u sheergareyn waayeen oo maqlayaanay.
Naagaha laysla qabo ka
Naagba naag waxay uga maseertaa habeenkii Ilaahay abuuray iyo caaway ka maseersada. Adiga sheeri ninaaba ka hadlaysiinba sheekada ani waa la socdayaan.
May Natasho, baaldahabigii la dhalatay waxaan ka hadalnay percentagekii baan fiirinay. Gabdhaha Soomaalida maanta 60% iyo xoogaa waay, meesha wiilashii 30 ama 40 ay ka imaanayaan boqolkiiba. Maadaama ay tahay annagana Ilaahay naga dhigay waajib qaadiyoo rag nahay, haddaan isku daynay inaan waajibkii ka soo baxno, aan laba ninkiiba hadday ama ninkii awoodaaba oo labeeyo gabar oo mid kala guursado walaashaa, way cadowgu tahay. Haddii saddex hameen madaxa lagu qooyo, gabadha kaloo walaashaa in saddex hameen madaxa loo soo qooyo.
Adi Khaliif oo ninaa ka hadlay inay isla sheergareeyaan oo aa leedahay maxay ay cadow iskugu yihiin. War diraca qurxoon hadday kugu aragtaan ku dhahay xataa kuguma ogola, soo mogid? Adi naf la qaybsadaa sheegaysa iyo sheeri nin iyo nin waaba sheeko kala waayaba. Dirac xun ay kuu ogoleen, hadal aa caadi hadlaysid ama bulshadaas aa ka dhex muuqatid ay naag Soomaaliyeed ku ogoleen, soo mogid? Ay jalaskaaga tahay.
Okay, marka waa xaasinimo aan wada leenahay waaye.
Ya.
Waa mid xaasidnimadu dhinacaas keliya nagama jirta, meel walbay nooga jirtaa miya?
Nimada meel walbay noogu jirtaa. Habraha dowrdalaan ku dhacdo, jibiyo ku xiran oo habeen iyo maalin marqaamaya, ma fahamta, oo khayiraya oo soo jeedo oo hurdalaan ku dhacdo oon seexanayn hee.
Inaad Kasoo dhawo walaalkan.
Khaliif seti.
Garaad waa fiicannahay. Garaad waa aroostaa maqlay, maxaa ka jiro?
Ya, intaa sharada soo shiixay.
Ya. Garaad, arooska maxaa nooga qarsata, garaad?
Natasha, nin labaad miya?